Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 566aad waa iyaduna waa qof dumar ah, waxay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan tegay goob dadka lagu cilaajiyo oo qur-aanka lagu saaro. Sheekhii halkaas joogay waxa uu u yeertay jinni uu ku sheegay inuu muslim yahay, saaxiibana yihiin, si uu ugu adeegsado hawsha cilaajka. Arrinkaas sheekhu ma saxbaa?
Yaa u sheegay inuu muslim yahay? Baalkii la dhihi jiray hunguri baa meel walba galay. Marka rag baa wuxuu ka galay inay jinka kaalmaystaan oy wax ka raadiyaan. Arrintaasi sida raajixee xoogga badan waa arrin khaldan, qaabkaana wax looma daaweeyo. Inay qaldan tahay waxaa ku tusaya daahirka aayaadka qur-aanka iyo Nebi Maxamed hadyigiisii sal alla alay wasalam iyo dhaqankii salafka, intuba way ku tusayaan. Waxaa ka mid a aayaadka ku tusaya aayadda ku timid fii suurat aljin, markay jin ku warramayeen, jinkii mu'miniinta ahaa ee nabiga rumeeyey sal alla alay wasalam, hadalladooda waxaa ka mid ahaa: waannahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waxaa jiray rag insiga ka mid a, bini aadamka, oo magangeli jiray rag jinka ka mid a. Markaasaa insigii magangelayay jinka, jinkii wuxuu u kordhiyey dhiiranaan iyo dembi inuu jinkii sii galo. Aayaddu macnahaas tilmaamaysa. Marka waa insi bini aadan kaalmaysanaya oo magangelaya jin magangelaya waay. Fasaad baa ka dhashay oo jinkii la magangelayey baa dhiiranaan iyo dunuub inuu sii galay arrintii keentay. Warbixintaasay bixinayaan jinkii mu'miniinta ah. Siday mufasiriintu leeyihiin, waxay ku timid carabtu jaahiliyadeedii markii ay safraan ama meel cidla ah marayaan oo gobolku u dhacoo kale, waxay dhihi jireen: waxaan magan u ahay deegaankan jinka ku nool sayidkooda, ugaaska iyo suldaanka dhulkan jinka jooga ugaaska u ah, ninkaasaan magan u ahay. Warniyahow, maanta marti baan kuu ahay, maganna waan kuu ahay, jinka kale eed adugu u talisiyo sufahadaada iga ilaasho. Markaasay aayaddu ku imaanaysaa. Marka waa jin meel jooga, meel degan, eriyadiisii baad joogtaa, markaasaad leedahay koodii weynaa, warniyahow i ilaali oo kuwa kale yaryarkaa iga ilaali. Muxuu kaga duwan yahay ninka jinka intuu qabsaday mid jiran jirada ka saar dhahay ama iigu kaalmee siduu muxuu ahay loo daaweyn lahaa? Waa nooc marka isticaano ah waay. Waxaa aayaadka ka mida macnahaasi diidaya qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wayowma yaxshuruhum jamiican ya macshara aljinni waalinsi qad istakhartum min alins waqaala wliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ila ma shaa allah, ila aakhiri alaaya. Ayaddu waxay tilmaamaysaa maalinta qiyaamada markuu Ilaahay soo kulmiyo insiga iyo jinniga baa jinka lala hadlaya. Insigii baad badsateen baa la leeyahay, wax badanoo insigii ka mida bini aadamkii baad duufsateen. Kuwii insiga ahaa ee isxigeen ee wada shaqaysan jireen baa hadlayo, waxay leeyiin: Rabbiga now, adduunka markaan joognay waan is-intifaacsannay, istamtaca bacdunaa bibacdin, qaarkanaa qaarka kale ku raaxaystay, waan is-intifaacsannoo insigiina wayna intifaacsadeen, annagu haddaanu jinkii nahayna waanu intifaacsannay, waan isku raaxaysanno, waan isku dangaanno, wada shaqaysannay, ajashii iyo wakhtigaad noo qabatayna waa gaadhnay. Alla wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha, hoygiinniyo meeshaad gelaysaan waa naar, halkaasaadna ku waaraysaan buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Dhammaantiinba insigii iyo jinnigii iskaalmaystay oo isku raaxaystay oo adduunka isku intifaacay oo isla shaqaysan jiray, dhammaantiin naartaa lagu guray. Aayadda daahirkeedu iyaduna macnahaasuu faa'iideynaya. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: wa min istimtaaci alinsi biljinni istikhdaamuhum fi alakhbaar bilumuuri alghaa'iba. Raaxaysiga jinkiiyo insiga dhex maray aayaddu ka hadlaysa waxaa ka mid a in jinka loo isticmaalo, insigu u isticmaalo waxyaalaha qarsoon inay uga warramaan. Marka maxaa soo gelaya?
Ruuxan cudurkiisii iyo xanuunkiisii iyo waa arrin kaa qarson, inaad u kaalmaysato jinka waa qaybkii inay kuu warramaan ama kaaga kaalmeeyaan ood u kaalmaysatay waay. Cumuumka marka aayadday soo gelaysa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waad og tihiinoo wakhtigiisii isagaa la sixray, saxaabo badan baa jiranaa, dagaaluu ku jirayoo gaaluu la dagaalamayo, warkooda wax u soo tabiyey u baahnaa, waa laga tira badnaayoo ciidamadiisa rag ku darmada waa u baahnaa. Jin rumeeyeyna way jireen nebiga sal alla alay waslam oo mu'miniin ah, muxuu u kaalmaysan waayey? Ya jinku waxaa suurtagal ah cadowga ku soo socda haddii uu u dirsado inuu war uga keenaan, waa u baahnaa nebigu sal alla alay waslam, haddana maca daalika ma samaynin. Asagaa jiraday oo la sixray ma samaynin, saxaabadiisii baa jiraday, jin ma kaalmaysanin, hadyigii nebiga ma ahayn, baahiduna way taagnay, haddana maca dalik nebigu ma samaynin sal alla alay wasalam. Wa khayra alhadyi hadyu Muxamed sal alla alay wasalam, wuxuu nebigu uga tegey ayaa meesha ku jira. Qodobka xigaayo waxa weeye, middaa way miduu tilmaamaya Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay annabiyu sal alla alay wasalam lam yastakhdim iljinna aslan, laakin dacaahum ila aliimaani billahi wa qara'a calayhim alqur'an waballaqahum alrisaala wabaayacahum kama facala bilinsi. Weligii nebigu sal alla alay slam jin ma isticmaalin buuhi, mana adeegsanin, laakiin wuxuu ugu yeedhay inay Ilaahay rumeeyaan, qur-aankuu ku dul akhriyey, risaaladii farriinta alluu gaadhsiiyey, beecuu la galay sida insigaba uu la galay inay khayrkii wanaagga qaataan, laakiin marna nebigu ma adeegsanin buu leeyahay Sheekhuislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Salafka ridwaanullaahi calayhim saasay ahaayeenoo saxaabadii nebiga iyo taabiciintii lagama hayo baahi kasta hadday jirtay ayagoo jin isticmaalay lama hayo. Bal alimaamu Axmed caleyh raxmatullaahi baa la weydiiyey nin jin uu isticmaalaya dadka xanuunsanaya ama suuxaya ama dadka lagu tufahayo, nin jin uu isticmaalaya si uu uga kaalmeeyo dadka daaweyntooda, jinkuu la hadlayaa, iyaguna way la hadlayaan, wuu isticmaalayaa. Imaam Axmed baa la weydiiyey, wuxu yidhi Imaam Axmed caleyh raxmatullah, maa uxibu liaxadin an yafcalah, ma jecli buu yidhi arrintaa inay cidina samayso, wa tarkuhu axabu ilaya, in layska daayaanan jeclahay buu yidhi. Arrintaasi ninna inuu sameeyo wuxuu leeyahay uma habboona, mana jecliba Imaam Axmed caleyh raxmatullah. A'immadii salafka marka laguma hayo, sidaas daraaddeed arrintaasi waa bidca muxdatha, waxayna keeni kartaa mafaasid fara badan oo ay ka mid tahay. Su-aal buu isweydiiyey Asheikh Alalbani caleyh raxmatullah markuu masalada ka hadlaya, wuxuu yidhi waxay leeyihiin jinkaan isticmaalayna waa muslim saalixa, yaa u sheegay buu yidhi. Waa su-aashaan u hormariyay. Caalamkani waa haybi waay, warkoodana lama rumaysan karo. Ninkan saaxiibkeenana wuxuu leeyahay anugu muslim jin abaa ila socdoon ku shaqaystaan wada shaqaysanna. War yaa kuu sheegay inuu muslim yahay? Jinku waa beenaalu u badan yahay. Seed ku ogaatay waay? Bini aadamkii aan la noolaynee arkaynay baa marar fara badan been nagu cabbaya, soo ma, oo naga lugmeersanahay. Mid qarsoonoodan arkayninba warkuu kuu sheegtay inaad iska qaadato oo inuu gaal yahay oo uu kuu sheegto inuu muslim yahay, soo suurtagal maaha. Maxaa caddaynaya marka inuu muslim saalixa yahay? Waa midda labaadee, adiga iyo maxaa la idinku kala garanayaa kaahinka falfallowga ahee jimanka la shaqaystay caabuda iyo adigu maxaad ku kala duwantihiin? Labadiinnuba jin baad isticmaashaan, bal ummadda u kala baxa. Wadaadkaagana waxaad leedahay jin baan isticmaalaa, kaa kalena jin buu isticmaalaa, laydinma kala saari karo. Halkaa waxaa ka imaanaya in la tabriiriyo shirkiyaadkii iyo gaalnimadii iyo jinka la shaqaysigiisa iyo ummadda fasaad in loo horseedo ayaa ka dhalanaya. Waxaan ku gabagabaynayaa masaladu baxdi intaa ka dheer bay u baahan tahay, waana fitanka maanta taagan bay ka mid tahay. Shaki ma laha bay culimmadu leeyihiin, haddaad aragto ruux jin isticmaalaya isagana waa la isticmaalaya. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay laysa axadun min annaasi tutiicuhu ljinnu taacatan mutlaqa, ma jiro hal ruuxoo aadamaha ka mida oo jinku ay si rasmiya uga amar qaadanayaan oy u ateecayaan ma jiro. Kama kaanat tutiicu Sulaymaana bitaskhiirin min Allahi wa amrin minhu min hayri mucaawada. Marka ay kuu shaqaynayaan waa inay iyaguna wax kaa helaan. Adeer bilaash ma jiro, waxbaa la isdhaafsanaya. Kan uu u shaqaynayo dembi unbuu geliyey. Kuwan ku shaqayso ma arag, qaar buu kaadida cabsiiyaa, qaar buu sanam u sujuudiyaa, Qaar buu salaadaha ka tagsiiyaa. Markay gaalnimo iyo kufri iyo macaasi uu ku rido oo dantiisa uu ka helo, markaasuu u adeegaa. Wadaadkeennan marka meeshuu u furantahay waxbaan daaweynayaa leh, jinku adeer bilaash kuma shaqeeya, maxaa idin dhex maray, maxaad siisaa? Soo su-aal isweydiin lamaa. Mas'aladaasi waa fitno wadaaddo fara badan ay ku dhaceen, hungurino geliyey. Hadal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu leeyahay oo uu leeyahay mubaaxaadka waa loo kaalmaysan karaa, maqsuudka uu ka leeyahayna laysku khilaafsan yahay, halkaasay shubha kala baxeen ooy wax ka raadiyeen. Xataa hadduu sugnaado sariixna yahay hadalka Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya waa nin culimo ah, qowluhu yusiib wayakhti, waa gafaa waana saxaa, macsuumna ma ah. Adilada iyo salafka iyo nebiga iyo dhaqanka iyo qur-aanka halkaasaa la mari. Laakiin Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo Sheekh hebel baa yidhi, adeer warkaasi socon maayo markuu daliilka khilaafo. Saas daraaddeed fitnadaasi ha layska daayo. Wayba ka darto. Hadda waxaa laygu yidhi qolo Maraykanka iyo meelaha ka yimid baa jiro, hadda waxayba sameeyaan baa layidhi, markay ruuxa jinka ka saarayaan mid kale intay adeegsadaan oo uu jinkii kan ku jiray soo saaro buu mid kale gelinahaya oo meesha fadhiya, kaa kaley ka saaraya. Wayba caddaynaya, waxay leeyihiin jinku meeshuu bartay iyo godkiisii intuu ku jiro ma saari karne, intaan ka soo saarno baan ku kaloo meesha fadhiyaan dhahayna adaan ku gelinaynaa. Aabbihii iyo hooyadii iyo saaxiibkii oo la socda bay ku leeyihiin jinka waa soo saarayna, laakiin adaan ku gelinayna. War aniga haddaad gelisaan baan ayaad waxaad iigu soo marka kadib baan saaraynaa bay leeyihin. Marka baashu meeshay marayso ma sahlan, wallahu aclam.